Geedkan iga dambeeya oo aad u jeedaan waa geedkii lagu xiri jiray faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Dhoodi. Waa faraska loogu magac daray deegaankan. Halkan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Dhoodida. Dhoodidan waxay ahaan jirtay, sida la ii sheegay, meel bannaan. Waa meel kur ah oo dheer oo kor u qaadan. Waxaa laga arkaa oo taliskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halkaan ahaa uu ka arki jiray magaalooyinka kale ah Daratoole, Ilig, Kurtunle, Farhareeri iyo sidoo kale Gole. Waa meesha dhakada dheer intaa oo magaalo. Markaa halkaan taagannahay toos ayaa jiingadahooda loo arkaa. Sidoo kale halkaan degmadan Daratoole waxaa ku dhashay qaryaankii weynaa, Allah u naxariistee, Qaryaan Dhoodaan. Waa deegaan caan ah. Daratoole degmada la yidhaahdo laftirkeeda waxay ku magacaaban tahay balli kurtaan kasii jeeda oo la yidhaahdo balliga Daratoole. Geedkan Dhoodi meer lagu xiri jiray ee caanka ah, suugaanta Soomaalida meelo badan oo ka mid ah ayaa lagu soo qaatay Dhoodi. Waxaa ka mid ahaa dhaantadii uu Cali Dhaanta qaadayay ee ahayd: "Dhoodiyow faraskayga iyo qaalma dhalaya iyo qaalma dhalayaan ma dholey maanta kaa dhiibayaye halaale." Sidoo kale, saaxiibayaal, halkan waxaa ah ceelkii fardaha sayidku ka cabi jireen ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taliska uu ahaa Dhoodi. Ma garanaysa ceelka laftirkiisa xitaa waxaa la yidhahdaa Dhoodi. Soo raac day, halkan waa kan ceelkii, waa ceelkii Dhoodi. Waxaasaa noqday, wuu xabaalmay, waa aasmay. Ceelkan waxaa la sheegaa inuu ahaa mid ka mid a ceelasha geyiga ugu biyaha macaan. Markii waa ceelkii Dhoodi, waa dushii Dhoodi, waa geedkii Dhoodi lagu xiri jiray. Taariikhdoodii ma fahanteen? Marka dadka deegaanka waxaa dhihi lahayn ceelkan hala dayac tiro. Runtii waa ceel taariikhiya, waa ceel cajiib ah. Meelaha noocan oo kale adduunka taalooyin baa laga dhisaa, waa la deegaameeyaa, meel qurxoon baa laga meelo loo soo dalxiis tago baa laga dhigaa. Taariikhdeenna Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed badanaa si fiican looma muujiyo. Waxaan bulshada ku baraarujinaya oo ku dhiirigelinayaa in meelaha qadiimiga ah ee caanka ah, ma garanaysaa, kor loo qaado oo sida ay yihiin laga bedelo. Dushan waa dul cajiib ah, waa meel qurux badan, deegaan baaba laga dhigi karaaba. Iska daa in meel yara laga sameeye, waa meel la degi karo. Haddii ceelkan la qufo, hadda la qodo, biyihiisi iyagoo maaxayso dusha imaanayaan. Sharafi karaama idin leeyahay, saaxiibayaal. Waa degmada Daratoole. Waxaa halkaani keenay laba nin oo gob ah oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan degmada Daratoole. Waa Rabiic iyo sidoo kale Cabdiqani. Sharafi karaama, saaxiibayaal, idin leeyahay. Allah idin dhowr. Degmadan waa degmo qadiimiya, waana degmo caan ah. Waxay leedahay, sida la ii sheegay, afar balli oo waaweyn oo runtii degmadan caanka ah.